Warniyo waxa weeyaan muxuu ahay heegaalow horta saaxiib gacali cidi dagaal iskugu faani mayso. Waxa weeyaan nin kasta wadanka waa usoo halgamay. Waxa weeyaan nin walba waxa weeyaan taakadad iyo intuu garanaya unbuu wuxuu wadanka soo gaadhsiiyey kowdhe. Marka niyo
Just kaftan weeye, xaasha lillahi saaxiib waa.
Haa, cidi dagaal iskugu faani mayse. Waxa weeyaan aynu waxa weeyaan topic bay ka hadlaynay. Waxaan filayaa waxa weeyaan topigaasina inuu la qolocsano ma fiicna. Niyow waxaan aaminsanahay haddaad anigu aan ra'yi ahaanteyda ka hadlo, niyow wadankan hortay saaxiibow waxa weeyaan dee marba meel marxalad buu marayay. Iminkana marxaladdii u dambeysay buu marayaa saan filayo. Ilaahayna ha nagu guuleeyo kolley. Niyow waxa weeya calankaa la bedelaya niyow intaana u gelin Dhulbahantaha badankoodu niyow waxaa la aaminsiiyey sheeko ah Dhulbahante waxa weeyaan deked ma leh, waxan ma leh, waxa weeyaan deked buu u baahan yahay, waxba lama soo degi karo, waa kan waxba ma qabsan karo baa kulli ka wada dhadhacsan. Niyow fikraddaas horta anigu fikrad khaldan inay tahay baan u arkaa. Waxa weeyaan inalaga faa'iidaysanayo in laga dhigayo wax aan waxba haysan. Niyow wadamo waxa weeyaan waaweyn oo waxa weeyaan 72 qowmiyadood haddaysan ka badnayn saan filaya Etoobiya waxa weeyaan badan ma leh, meel ay wax kaga soo degaan ma leh. Haddana saas ay tahay waxa weeyaan way nool yihiin. Waxa weeyaan quudaha Afrika ugu wacan, ugu hubka wacan, awoodda ugu badanna leh. Niyow horta topigaasi waxa weeyaan inaad muxuu ahaye wax qaldan qof Dhulbahanta inuu soo aamina ma fiicna. Niyow haddaad adigu wax qabsanaysid, aad wax noqonaysid, bad baadan u baahnayn, cid kaloo ku dhaqaalaysaadan u baahnayn, raganimadaada baad fuuli karaysaa niyow. Marka la yidhahdo wax qaybsi la yidhahdana Warsangeli inagu ma xoogayno oo ma lihin. Waxa weeyaan iyaguna inay wax noqdaan oo waxa weeyaan dalkooda la sheeganayo uu kaga baxo, innagana dalkeena la sheeganayo inuu kaga baxo, aynu maamul labadeennuba awood leh aynu wada dhisano.
Hareerahana iska tag.
In aynu faa'iido ka doonayno. Eeg, inaad aamintid maaha inaad iyaga ka doonayso faa'iido aad u keenaysid. Waxbaa dan baa isku wadataan labadiinuba. Waxa weeyaan danta ay isku wadataan maaha waxa weeyaan in Dhulbahanta qura faa'iido qabo, Warsangelinna faa'iido qabaa, inaguna faa'iidan qabnaa. Inay taa aamintaan baa fiican. Midda kale calanka marka aan leeyahay, calanka laga hadlayo, calanku saaxiibow waxa weeye anuu hal masalo baan u leeyahay, waxa weeye walaalahay Warsangeli.
Soo koob, soo koob, waqti ma jira Yaasiin, waqtiga kaa dhaca. 1 daqiiqo extra waan kugu daractaa.
Haa, haye. Hal masalo aan waxa weeyaan Warsangeli walaalahay aan ku khasbayn baan leeyahay, calanka iga tanaasula. Oo waxa weeyaan wax kastoo anigu 50-50 waan ogolahay, lagumana diidin. Xildhibaanadan wada qaybsanayna baan ku yiri, waxa weeyaan wasiiradan wada qaybsanaynaa, wax kastoo dheefo oo waxa weeyaan maamulkaasi leeyahay miiskaasaan soo dhigay warqad cad, siduu Firdhiya madaxweynaha waxa weeyaan ruuxigaa sheegayay, warqad cad baan la imaanay, idinkuna warqad la imaada. Marka wax laga sidbursanayo horta ma jiraan, maamul baanu wada qaybsanaynaa. Calankuna waxa weeyaan saaxiibow hal masalaan leeyahay iga tanaasula. Waxa weeyaan calankan in macnaha dadkii waxa weeyaan wadankan usoo shiiday ee waxa weeyaan u dagaalamayay inay calaamadii astaan u noqoto, waxa weeyaan ee wixii uu soo dagaalamayeen inay u noqoto, waxa weeyaan hooyooyinkii u goblamay ee muxuu ahay wiilashu iminka xabaasha ugu jiraan calanka ay eeganayaan in laga bedelo waxa weeyaan waa aad macnaha waxa weeyaan qalab ahaan buu u taabanayaa. Waxa weeyaan
Waa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay.
in yar In yar ma ii daysa saaxiib?
Waa gadaal gadaal ka raacso saaxiib, waqti baa qabanayna. Jacfar oo soo dhawow saaxiib, Jacfaraawi.
Su-aalihii ma la joojiye?
May, waa la weydiinaya, waa la isweydiinaya, caadi wey, waa soo koobanaa. Jacfar aan siino iyo gabadha aard baa u qoran iyo CK iyo inkaa sane.
Sababta boqolka shaashadana garaaca waxa weeye meel hal qodob baa kusoo koobaya, aan mar raba inaan hadal badan qaato. Waxaan filayaa dadku dee informationka ma wada hayaan, in yar baa haysa. Shirkii wuxuu ku jiraa maanta afraad. Beri baa joogaa, waa fasax. Maalinka sabta baa u dambeysa insha Allah. Maalinka xadda wixii magaranaysa halkaa dee laga gaadhay waa la sheegi doonaa. Qodobo badan halka yaala kolley. Oo ninkan saaxiibadana Yaasiin wuxuu yii war firiixii warqad soo qaato, dina warqad soo qaato, haddana wuxuu leeyahay calankii nooga tanaasula. Horta anagu ni waxba kama tanaasuli karno, waxna gacan nooguma jiraan. Muhiimaddu waa ergada halkaa joogta weeyaan. Dadkuna hadday wax wada dhisanayaan, waxaas waxaa laga bilaabayaa from zero laga bilaabayaa, si wixii loogu wada qanco.
Oo berri aan cid gaar u sheegan. Haddii haddaan calankaaga iyo caasimadaada iyo madaxweynihii tiraahdo waa u tartamaya, anaa xildhibaana badan iyo wixii baa iskoobtid, dee anaa isdhisaya wey. Waxa maal baa dhisaya maaha, wixiina inaga xumaato maaha, waa in wixii qurux badnaato. Markaa si ay u qurux badnaato waa in dadku wada qancaan. Nimayo calan laga tanaasulaya ilmaha reelo ma jirto, wax la isu deynayaana ma jirto. Wixii naga dhintay Ilaahay ha u naxariisto. Dadku kale awal waa dhiman lahaa, laakiin calan looma dhiman. Qadiyad kale oo ka weyn intaa baa jirta, wax kaloo intaa ka ballaadhan baa jira. Iyana calanka iyo dhimashada isku xidhan. Inagu inaan dowlad helo oo qofkeena dhalinyarada oo dowladnimo helo, inagu bal aynu noolaano oo aynu dispute area iyo isku haystan ka baxno baynu u dagaalamayne. Maradan horteenba waa sidanay, idina waa sidateen, anna waa sidanay. Maraanay deegaanka waxba ka goyno waxa weeye Laascaanood waxaynu garanaynaa guryaha laga geli jiray inta la mudaharaado baynu garanaynaa oo soo marray. Maantana alxamdulilah kaasay maraysaa. Marka lama bedeli karo qofka maanta oranaya. Waxaan u maleynayaa laba qodob mid weeyaan: ama waa qof aan weli micnihiis dowladnimo iyo halkeen u soconno weli aan fahandheeri ka haysan, ama waa qof dana kale iyo howlo gaara kala wata. Bal maradan umayna dhiman, idinkoo Dhulbahantaa bedeli kara, cid kalea bedeli karta. Taasi waa calanka. Wixii kalena qodob mid noo sheegaya, horta calanka waa la bedelay, waxna waa lagu daray weliba. Aan arki doonaa insha Allah next week ka soo socda bilowgiisa waa arki doonaa, inagoo sidaa u joogjoognay baan arki doonaa. Wax weynna maaha dee, waxaa ka weyn dowlad dhiska, waxaa ka weyn halka loo socdo. Buuqayo intaad ka disaan cadifada Dhulbahantow oo habi iska dhigtaan oo dowladda oo wixii fahantaan baash soo dhaweeya, kaa sharaxayana dee qolka u sheergareeya oo baleef qolka xataa warxiya. Maanta leefka ku jiray qadiyad buu duulinayaa, odaygoo halgamaa ciyaalkii hore ah. Maanta xataa leefka way ku qarxin maayaan sida wax kaloo. Gabadhaasina waa xiiqday ka heesabsay walahi maanta Warsageli waa calanka nooga bis oo ba ninkaa leef gol karta u qarxiya oo u sheergareeya keliya qolka.
Jacfaraawiyow, Mahadsan tahay.
Waa istarmaysaa kolley.
Su-aal baa meeshan taalla oo aan rabnaa inaad ka jawaabtid saaxiib, si gaara weliba adiga. May maqlaysaa horta?
Ah, Jacfar oo kuma sida.
Heegaalow, kan su'aal ha weydiinin, waa dhiiqaystayaasha TikTok, marka qiimo ma laha.
Okay. May wuxuu ka hadlay ra'yigiisu ka hadlay ninkaasi.
Aniga darayga gabadha ra'yiga leeyahay aniga hay soo aadin ayaa iweydii walaal caadi eegal.
Dhegeyso. Waa saxe saaxiib, dhegeyso niyahow, ra'yigaagaad ka hadashay, dowladnimadiina waxaa tiri niyahow si aynaan eeg idinka waxa idin gubaya wixii Puntland aad kasoo aragteen saaxiib iyo isu dowladayntii. Dhegeyso.
Khayr, maasha Allah, iska warrama.
Waa la fiican yahay.
Waa fiicannahay, isugu walaal in yar.
Ha, in yar, in yar mid galwaal. Waxaan ku weydiinayaa
Baad maanta oo dhan taag.
May, su-aal keliya inankan weydiinaya, waa ka baxaya walaal, waa hal su-aal.
U daaya maamada, u daaya hadal dhow iska wey gadaal iska weydiiyo maamada, u daaya saaxiib qofkii.
Ilaa iyo waqtigii madhakhtarka dhakhtar baa.
Haye, haye, ku soco ku
Islaantan xaafadeeda la sheekaysanaysa.
Ku soco, ku soco.
Hormuud saara.
Waaga.
Gabadha muud saar, gabadha hadasha ma rabtee, ninkan sharaxaya.
Qof bay qof kale la hadlaysaa la jooga malaha.
Soo dhamaatay.
Muud saar, muud saar.
Ma joogto ha.
Jacfaraawiyow, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay saaxiib.
Sida.
Caawa waxaynu Waxa weeye caawa waxaynu isla qaadanay calanka in la bedelo, tusaale ahaan qeybta cagaaran ee caalmadow in lagu soo daro, sida hadda xogaha ugu dambeeya aan helayaa ay ii sheegayaan in cagaar lagu darayaba baa xogta ku hayaa.
Su-aasha u dambaysa anaa.
Okay, xildhibaanadiina saami fiican baa ka hesheen SSC, madaxweynihiina tartan baa gasheenba oo raggaa tartamaya.
Weliba Jacfar isaga waa xildhibaan, isaga xildhibaan baa la siiyey, saa la soco.
Haa, waa ugu xitaa in la siiyo waa anagu ugama xumin, waa ku faraxsanahay, alxamdulilah weye, ma garatay?
Hadalka Adaa qaybinaya.
Ukaadi.
Suldaan Cabdisalaam, Suldaan Cabdisalaamka, suldaanka guud ee Warsangeli, ma ku qancinaysaa qadiyadda SSC-nimada iyo maakhirnimada haddii dowladdaas ah inta aad uga baahan tihiin caawa Laascaanood kala huleyshaan?
Ka jawaab, Jacfarow.
Horta heegalo inaa ogaanay waa mahadsan tahay. Dadka maantaha xaqiiqda og baa tahay aan iska dhintirin. Qaar waxaa jira iyago wixii og isla tiraya. Horta sudaanka guud ee Warsangeli uma baahnayd, adigu Warsangeli baa u baahan tahay. Sudaanku waa shakhsi weeyaan, waa qof biniaadana, berribu caawa dhiban karaa, berribu dhiban karaa, wuu noolaan karaa, waa shakhsi. Laakiin anigu waxaan halkan Jacfaraawi ahay, dee madaxweyne ma ihi. Ninka halkaa jooga, aniga waxaan maamulka ballan qaadi karnaa inaan Warsangeli oo dhan la keeni karaa. Dhowr shuruudood buu wataa. Kow, waa in madaxweynuhu Warsangeli yahay. Waa in sidaa hadda wax loo qaybsaday 50-50 wax loo qaybiyaa. Waa in nidaamka zeroga laga soo bilaabaa. Markaasuu waxa weeye ninka madaxweynaha ay tegi karaa gobol Sanaag.
Jacfarow, KSF oo hurdadii ka soo kacday waan ku riyoonayaa.
KSF dee maxay ka soo kacdaa hurdo? Waxa weeye way iska xiiqsan tahay. No bay caawa soo qoraysaa iyo maya maya, iyadoo xiiqsan baa calanka la bedelay oo muraadilaac. Marka saddexdii iyo barkii weeye, waa xiiqsan tahay. Qoladan Dhulbahantana ma qadeeyaan, xataa diyaarad kuguma siin karaan. Kaa jallaysay.
Niyo Qofka waqtigu naga luminayaa.
Ka seexo. Tan yare Ontario ugu qoran tahay wasaarad baa qudheeda haysa. Waxa weeye waa dadka iska qiiroonaya.
Ninow waxa weeye
Waa dee su'aal baa lagu weydiiyey, su-aasha ka jawaab.
Jacfar aflagaadada CK soo dhow.
Jaafarow.
Su-aashii waa ka jawaabay su-aashiidii.
Jaafarow.
De maxaa uga jawaabtay? Hablihii baad gashay.
Meesha saaran waa Muudka laga
Balnaadar aniga hadda igu soo wareeji.
Waxaas walba lagama hadlayo dee.
Ninkaas as dhegeysano, kaftanka aan ka soo laabano. Intaas kaftan anaga ahaato. CK iyo Bile iyo baa isku xiga. Soo dhawaada, saaxiib yaal.
War waa salaamaya dhammaan dadka meesha saaran oo dhan waa salaamayaa. Inaad fiicantihiin waa rajeynayaa. Kolley meesha dood fiican baa ka socotay.
Waqtigaa CK, waqtigaaga la soco, xaggaas kuu saaran yahay.
Haye, dood fiican baa socotay, waana dhegeysanayey. Horta niyo haddaan u galo arrinta meesha taallay, meesha waxa wuxuu dhisanayay, runta marka laga hadlo, qof walba waxbuu aaminsan yahay, moogta. Meesha waxa weeye wax isku darsanaya oo dhisanaya maamul jiray oo xuduudiisu sugnaayeen oo mataqaanaayey dee si awoodda lagu taagay oo 18 sano halkana soo maray, iyo waxa wuxuu dhisanayay dad waxa weeye mataqaanaayey ii sheegay deegaan kale mataqaanaa oo u baahan inuu kusoo biro. Marka niyow sidaas markay tahay aan leeyahay hadalkaa waxaan ka wadaa mataqaanaa horta arrinta reer Maakhir haddaan meesha reer Maakhir oo dhammaystiran oo taladooda u dhan meesha ma joogaan. Waxaa jooga group aan u arko anigu shakhsi ahaanteyda markaan arko Facebookera ama YouTubera oo nin shakhsi ah oo meesha la yimi baa jooga. Uma arko talo reer Maakhir meesha ay u dhan yihiin oo waxay mataqaanaa ay ku yimaadeen rabitaan shacab ka tarjumaya. Markaan sidaa leeyahay waxa weeyaan aan uga socdaa waxa weeye niyow meeshan SSC Khaatumo halgan adag baa loo soo galay.
Aflagaadada iska daaya hadalka weyn baa tahay.
War ha ka dhex gelin dee.
Halgan adag baa loo soo maray SSC Khaatumo, waa ka warqabnaa, qof kastana waa ogyahay. Capacity ay maanta ay ku qaadaan male oo waa ognahay dhulka maanta ay sheeganayaan ee gobolka Sanaag ay sheeganayaan ama Maakhir haddaan idhaahdaba dee deegaankooda waa ka warqabnaa. Maanta dhul iyo deegaan midna gacan uguma jiro. Xitaa waxay ku shiri kar waayeen deegaankoodii bay ku shiri kar waayeen. Marka markay sidaa tahay waxaan u baahannahay maanta nin walba wixii uu dhulkiisa iyo deegaankiisa uu kula noqon karo ama u goyn karo inuu mataqaanaa meesha uu ka qaato, cadkiisa uu ka qaato. Nimanyo markaa waxaan u baahannahay nimankan Warsangeli oo aan tolka nahay, waa ognahay haldoorkoodii iyo suldaamadoodii dadkoodii waxgaradka ahaa meesha ay ka taagan yihiin arrinkan. Marka niman yahow, waxa weeye meeshaan shirkan ka socda waxaynu uga baahannahay nimankaa Warsangeli runtaa fiican isugu dhiijiyo. Runtuna waxa weeye waxaa u baahannahay inaad qaadataan wixii meeshaa idinka goyi karaa.
Adigu ma Warsangeli baa tahay? Adigu ma nin Warsangeliyaa tahay?
Ani maxaa Warsangeli iga dhigay?
Dee bal dooda meesha aa ka haysatid ka sheeg, ma nin Dhulbahantaa baa tahay mise Warsangeli?
Wax alla wixii lama yaqaan dadka.
War inaadeer ninkan
Waa dadka iska dhex ordaya. Waa dadka dhibirka ayaa iska dhex ordaya wey.
Bal edeb darradaa fiiri.
Wixii la garanay.
War waa edebta war.
Aflagaadadu meesha kuma jirto.
War heedhe, annagu Maakhir SSC baan ka hadlaynay. Haddaad mawduuca bedelaysa, dadka u sheeg.
Ninkan waa nin
War anugu Warsangeli meesha kuma arka joogadii Facebook re youtuberaan ku arkaa iyo nin niman boorso lagu soo qaatay meesha jooga kowdhe.
Buugarada iyo
Haddaa suldaan urukaadi Warsangeli, haddaa Suldaan Cabdisalaan u taqaanay, keligiis baa Baran caawa jooga. Haddaa reer u taqaanayna, Laascaanood bay ku dhan yihiin oo ina Cali Shire baa fadhiyo shirka kan.